Bismi illaahi raxmaan raxiim. Guddoomiye, waa mahadsan tahay. Waxaa hadda socda qaybintii xeer hoosaadka golaha. Waxaan rabaa inaan xildhibaanada sharafta u sheego soo jeedinta guddiga warqadda noocaas ah weeye, sharciyo kalaa la qaybiyey, inaan xoogaa la isku khaldinin oo maxaa la yidhaha ay kala caddahay. Aadaa umahadsan tahay. Mudanayaal, mudane guddoomiye, mudanayaal, guddiga xeer hoosaadka, anshaxa, xasaanadda golaha waxay u xil saaran yihiin soo diyaarinta wax ka beddelka iyo wax ku darka xeer hoosaadka golaha shacabka. Waxaan rabaa marka inaan idinla wadaago. Marka koowaad, xeer hoosaadku wuxuu ka duwan yahay hindi sharciyeedyada kaleeto, wuxuuna uga duwan yahay xildhibaan kastaahi markii lasoo doortay ee uu golahan ka mid noqday wuxuu helay buug ay ku qoran yihiin xeer hoosaadka uu ku qoran yahay oo uu baarlamaan ku shaqaynayey kuna dhaqmayey. Wixii maxaa la yidhaahdaa goluhu intuu soo shaqaynayeyna wuxuu ku shaqaynayey xeer hoosaadkaas ay ansixiyeen baarlamaankii 10aad ee baarlamaankan ka horreeyey, oo aan aaminsanahay qaar ka midu inay hadda nala joogaan. Waxaa bays u ah wax ka beddelka iyo wax ku darista, waxaa bays u ah saddex qodob. Qodob koowaad wuxuu yahay inaan qodob xeer hoosaadka ahu uusan ka hor imaanaynin shareecada islaamka. Qodobka labaadna oo bayska u ahna waxa weeye inaan xeer hoosaadku uusan ka hor imaanaynin shuruucda dastuurka dalka iyo shuruucda kale dalka inuusan ka hor imaanaynin. Qodobka saddexaadna wuxuu yahay oo bayska u ah inuusan asagu iska hor imaanayn oo aan qodobba qodob kale uusan ka hor imaanayn. Saddexdaas arrimoodaa bays u ahayd marka la diyaarinayay. Waxaa kaleeto oo ka kooban yahay buuggani 114 qodob ayuu ka kooban yahay, oo ilaa iyo baarlamaankii maxaa la yidhaahdaa sagaalaad, kii 10aad iyo ka 11aad. 114-taa qodob yaan guddigu waxay qodobo ka mid ah ay wax ka soo tartaabteen. Waxaan rabaa marka inaan qaabka maxaa la yidhaahdaa wax looga bedelayo soo jeedintan soo jeedina goluhu ayagaa maxaa la yidhaahdaa laga rabaa inay ayaguna fikirkooda ku darsadaan. Waxaa soo hartay qodobada aan u aragnay inay wax ka bedel u baahan yihiin oo aan soo jeedinay, maahna qodobada kaleeto waxaa xildhibaanadu xaq u leeyihiin waqtigay rabaan inay ka hadlaan, laakiin haddeertaan waxa hortiina yaalla qodobo aan soo diyaarinay. Sugayaan fikraddiina iyo ansixintiina ay sugayaan. Warqadaha la soo gudbiyey waxaa maxaa la yidhaahdaa cover page u ah warqadda ugu horeysa oo cover page-ka ah waxaa weeye iyadoo la raacayo qodobka 69aad faqradiisa koowaad xarafka B, qodobka 70aad faqradiisa afraad, qodobka 80aad faqradiisa koowaad xarafka B dastuurka kumeelgaarka ah, iyo qodobka labaad faqradiisa labaad, qodobka 81aad faqradiisa labaad ee xeer hoosaadka golaha shacabka. Guddigu wuxuu wax ka bedel iyo wax kordhin intaba ku sameeyey xeer hoosaadka baarlamaankii 10aad si uu baarlamaanka 11aad u yeesho xeer hoosaad dhammaystiran. Qodobka 70aad faqradiisa afraad, qodobka 80aad faqradiisa koowaad xarafka B dastuurka kumeelgaarka ah iyo qodobka labaad baarlamaanka 11aad waxaa la abuuray Agosto 2022kii, wuxuuna markii ugu horreysay kaga howlgalay xeer hoosaadka magaalada Garowe ee dowlad goboleedka Puntland bishii Nofembar 2022kii. Sida ku cad xeer hoosaadka baarlamaankii 10aad, qodobka 50aad faqradiisa labaad xarafka ba wuxuu farayaa in guddigu soo jeediyo dib u eegis wax ka bedelis xeer hoosaadka golaha shacabka sanad kasta kalfadhiga labaad bilowgiisa, sanad kasta kalfadhiga labaad bilowgiisa. Haddaba nuqulka uu hadda isticmaalayo goluhu shacabka oo baarlamaankii 10aad waxaa dib eegis lagu sameeyey Diseembar 2018dii oo lagu ansixiyey baarlamaankii 10aad. Mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaan ka cudur daaranaynaa in dib u eegista xeer hoosaadku soo gaarin golaha xilligii loogu talagalay, annagoo ku qanacsan inuu goluhu soo dhoweyn doono shaqada adeega ee laga qabtay xeer hoosaadka iyo dadaalkii la geliyey. Waxaan u mahad celinayaa guddiga xeer hoosaadka baarlamaankii 10aad Oo shaqo adag qabtay lagana dhaxlay xeer hoosaad dhammaystiran. Waxaa mahadsan dhammaan xubnaha guddiga oo ku lifaaqan yihiin warbixinta iyo xildhibaanadii kaleeto oo ka qayb galay inay guddiga u soo saaro warbixinta uu u soo gudbinaya golaha. Ugu dambeyntii, waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaasha guddiyada golaha shacabka, xogayaha guud iyo howlwadeennada guddiga oo kala soo shaqeeyey guddiga soo saarista warbixinta wax ka beddelka xeer hoosaadka baarlamaanka 11aad. Guddigu waxay warbixinta ku lifaaqan warqadan ku soo bandhigayaan dhammaan soo jeedinada ku aadan wax ka beddelka xeer hoosaadka. Tilmaamaha wax ka beddelka ee warbixinta xeer hoosaadka baarlamaanka 10aad wuxuuna noqonayaa sida hoos ku qoran. Jadwalka qeybta hore waa warqadan aad haysataan. Qeybteeda hore, kolamka hore, waxaa ku qoran asalkii nuqulka xeer hoosaadkii baarlamaankii 10aad. Jadwalka qeybtiisa dambena waxaa kolamka dambe waxaa ku qoran soo jeedinta wax ka beddelka xeer hoosaadka ee guddigu soo jeedinaya, golaha soo jeedinaya. Mudanayaal, sidoo kale waxaa ku lifaaqan warqadii liiska xildhibaanada ee xeer hoosaadka golaha shacabka tirsigoodii. Waxaa kaleeto oo ku lifaaqan warqad aan u qornay guddoomiyaha golaha shacabka oon ku weydiisanaynay qodobka 50aad ee xeer hoosaadka uu qeexaya shaqada guddiyada in la helo oo ay laga helo xukuumadda. Waxaan rabaa inaan hortiina ugu mahad celiyo guddoonka golaha shacabka oo soo gaarsiiyey qoraalkii TOR-ka loo yaqaano oo golaha wasiirada ku shaqaynayaan kabacdi dalabkii aan weydiinay guddoonkuna ay u gudbiyeen golaha wasiirada. Waxaan rabaa marka warkeyga inaan ku soo koobo. Waxaan gelaynaa qodobada aan soo jeediskeeda soo jeedinay. Waxaana rajaynaynaa haddii Ilaah yidhaahdo xildhibaanada waxaa jooga xildhibaanada guddiga xeer hoosaadka, waxaa ku jira xildhibaano baarlamaankii sagaalaad iyo baarlamaankii 10aad iyo baarlamaankan 11aad oo guddigaas ka tirsanaa oo khibrad aad u fara badan leh. Waxaa kaleeto oo jooga golaha jooga xildhibaano muddo badan ka soo shaqa soo joogay waqtiyadii kala duwanaa ee baarlamaanadu shaqaynayeen. Waxaan rajaynayaa haddii Ilaah yidhaahdo, si ay ogsoon tihiinba, maalinta la bilaabo goluhu bilowdo ilaa maalintuu dhammaado xeer hoosaadka lagu dhaqmaayo, mar kastaba wixii loo arko in markaasi ay u baahan tahay wax ka bedel waxay leeyihiin procedure loo soo maro oo maxaa la yidhaha xildhibaanadu u madax bannaan yihiin. Waxaan rabaa inaan u yeero xildhibaan Generaal Axmed Taajir si uu qodobada noogu dulmaro. Aad u mahadsantihiin. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Guddoomiye, waa mahadsan tahay. Waxaa hadda socda qaybintii xeer hoosaadka golaha. Waxaan rabaa inaan xildhibaanada sharafta u sheego soo jeedinta guddiga warqadda noocaas ah weeye. Sharciyo kalaa la qaybiyey, inaan xoogaa la isku khaldinin oo maxaa la yidhaha kala caddahay. Aadaa umahadsantahay. Mudanayaal, mudane guddoomiye, mudanayaal, guddiga xeer hoosaadka, anshaxa, xasaanadda golaha waxay u xil saaran yihiin soo diyaarinta wax ka beddelka iyo wax ku darka xeer hoosaadka golaha shacabka. Waxaan rabaa marka inaan idinla wadaago. Marka koowaad, xeer hoosaadku wuxuu ka duwan yahay hindi sharciyeedyada kaleeto, wuxuuna uga duwan yahay xildhibaan kastaahi markii la soo doortay ee uu golahan ka mid noqday wuxuu helay buug ay ku qoran yihiin xeer hoosaadka uu ku qoran yahay oo uu baarlamaan ku shaqaynayey kuna dhaqmayey. Wixii maxaa la yidhaahdaa goluhu intuu soo shaqaynayeyna wuxuu ku shaqaynayey xeer hoosaadkaas ay ansixiyeen baarlamaankii 10aad ee baarlamaankan ka horreeyey oo aan aaminsanahay qaar ka midu inay hadda nala joogaan. Waxaa bays u ah wax ka beddelka iyo wax ku darista, waxaa bays u ah saddex qodob. Qodob koowaad wuxuu yahay inaan qodob xeer hoosaadka ahu uusan ka hor imaanaynin shareecada islaamka. Qodobka labaadna oo bayska u ahna waxa weeye inaan xeer hoosaadku uusan ka hor imaanaynin shuruucda dastuurka dalka iyo shuruucda kale dalka inuusan ka hor imaanayn. Qodobka saddexaadna wuxuu yahay oo bayska u ah inuusan asagu iska hor imaanayn oo aan qodobba qodob kale uusan ka hor imaanayn. Saddexdaas arrimoodaa bays u ahayd marka la diyaarinayay. Waxaa kaleeto oo ka kooban yahay buuggani 114 qodob ayuu ka kooban yahay oo ilaa iyo baarlamaankii maxaa la yidhaahdaa sagaalaad, kii 10aad iyo ka 11aad.
114-taa qodob yaan guddigu waxay qodobo ka mid ah ay wax ka soo tartaabteen. Waxaan rabaa marka inaan qaabka maxaa la yidhaahdaa wax looga bedelayo soo jeedintan soo jeedina goluhu ayagaa maxaa la yidhaahdaa laga rabaa inay ayaguna fikirkooda ku darsadaan. Waxaa soo hartay qodobada aan u aragnay inay wax ka bedel u baahan yihiin oo aan soo jeedinay maahna qodobada kaleeto waxaa xildhibaanadu xaq u leeyihiin waqtigay rabaan inay ka hadlaan, laakiin haddeertaan waxa hortiina yaalla qodobo aan soo diyaarinay sugayaan fikraddiina iyo ansixintiina ay sugayaan. Warqadaha soo gudbiyey waxaa maxaa la yidhaahdaa cover page u ah warqadda ugu horeysa oo cover page-ka ah waxaa waaye iyadoo la raacayo qodobka 69aad faqradiisa koowaad xarafka B, qodobka 70aad faqradiisa afraad, qodobka 80aad faqradiisa koowaad xarafka B dastuurka ku-meelgaarka ah, iyo qodobka labaad faqradiisa labaad, qodobka 81aad faqradiisa labaad ee xoroosaadka golaha shacabka. Guddigu wuxuu wax ka bedel iyo wax kordhin intaba ku sameeyey xeer hoosaadka baarlamaankii 10aad si uu baarlamaanka 10aad u yeesho xeer hoosaad dhammaystiran. Qodobka 70aad faqradiisa afraad, qodobka 80aad faqradiisa koowaad xarafka B dastuurka ku-meelgaarka ah iyo qodobka labaad baarlamaanka 11aad waxaa la abuuray Agosto 2022kii, wuxuuna markii ugu horreysay kaga howlgalay xeer hoosaadka magaalada Garowe ee dowlad goboleedka Puntland bishii Nofembar 2022kii. Sida ku cad xeer hoosaadka baarlamaankii 10aad, qodobka 50aad faqradiisa labaad xarafka ba wuxuu farayaa in guddigu soo jeediyo dib u eegis wax ka bedelis xeer hoosaadka golaha shacabka sanad kasta kalfadhiga labaad bilowgiisa, sanad kasta kalfadhiga labaad bilowgiisa. Haddaba nuqulka uu hadda isticmaalayo goluhu shacabka oo baarlamaanka 11aad waxaa dib u eegis lagu sameeyey Diseembar 2018dii oo lagu ansixiyey baarlamaankii 10aad. Mudana guddoomiye, mudanayaal, waxaan ka cudur daaranaynaa in dib u eegista xeer hoosaadku soo gaarin golaha xilligii loogu talagalay, annagoo ku qanacsan inuu goluhu soo dhoweyn doono shaqada adeega ee laga qabtay xeer hoosaadka iyo dadaalkii la geliyey. Waxaan u mahad celinayaa guddiga xeer hoosaadka baarlamaankii 10aad oo shaqo adag qabtay lagana dhaxlay xeer hoosaad dhammaystiran. Waxaa mahadsan dhammaan xubnaha guddiga oo ku lifaaqan yihiin warbixinta iyo xildhibaanadii kaleeto oo ka qayb galay inay guddiga u soo saaro warbixinta uu u soo gudbinayo golaha. Ugu dambeyntii waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaasha guddiyada golaha shacabka, xogayaha guud iyo howlwadeennada guddiga oo kala soo shaqeeyey guddiga soo saarista warbixinta wax ka beddelka xeer hoosaadka baarlamaanka 11aad. Guddigu waxay warbixinta ku lifaaqan warqadan ku soo bandhigayaan dhammaan soo jeedinada ku aadan wax ka beddelka xeer hoosaadka. Tilmaamaha wax ka beddelka warbixinta xeer hoosaadka baarlamaanka 10aad wuxuuna noqonayaa sida hoos ku qoran. Jadwalka qeybta hore waa warqadan aad haysataan. Qeybteeda hore, kolamka hore, waxaa ku qoran asalkii nuqulka xeer hoosaadkii baarlamaankii 10aad. Jadwalka qeybtiisa dambena kolamka dambe waxaa ku qoran soo jeedinta wax ka beddelka xeer hoosaadka ee guddigu soo jeedinaya golaha soo jeedinaya. Mudanayaal, sidoo kale waxaa ku lifaaqan warqaddii liiska xildhibaanada ee xeer hoosaadka golaha shacabka tirsigoodii. Waxaa kaleeto oo ku lifaaqan warqad aan u qornay guddoomiyaha golaha shacabka oon ku weydiisanaynay qodobka 50aad ee xeer hoosaadka uu qeexaya shaqada guddiyada in la helo oo ay laga helo xukuumadda. Waxaan rabaa inaan hortiina ugu mahad celiyo guddoonka golaha shacabka oo soo gaarsiiyey qoraalkii TOR-ka loo yaqaano oo golaha wasiirada ku shaqaynayaan kabacdi dalabkii aan weydiinay guddoonkuna ay u gudbiyeen golaha wasiirada. Waxaan rabaa marka warkeyga inaan kusoo koobo. Waxaan gelaynaa qodobada aan soo jeediskeeda soo jeedinay. Waxaana rajaynaynaa haddii Ilaah yidhaahdo xildhibaanada waxaa jooga xildhibaanada guddiga xeer hoosaadka, waxaa ku jira xildhibaano baarlamaankii sagaalaad iyo baarlamaankii 10aad iyo baarlamaankan 11aad ba guddigaas ka tirsanaa oo khibrad aad u fara badan leh.
Waxaa kaleeto oo jooga golaha jooga xildhibaano muddo badan ka soo soo joogay waqtiyadii kala duwanaa ee baarlamaanadu shaqaynayeen. Waxaan rajeynaya haddii Ilaah yidhaahdo, si ay ogsoon tihiinba, maalinta la bilaabo goluhu bilowdo ilaa maalintuu dhammaado xeerosaadka lagu dhaqmaayo, mar kastaba wixii loo arko in markaasi ay u baahan tahay wax ka bedel, waxay leeyihiin procedure loo soo maro oo maxaa la yidhi xildhibaanadu u madax bannaan yihiin. Waxaan rabaa inaan u yeero xildhibaan Generaal Axmed Taajir si uu qodobada noogu dulmaro. Aad u mahadsantihiin.